Waxa ay baranayaan sharciga, sababtoo ah waxa weeyaan dowladda SSC Khaatumo waxay Alpha rabtaa inay usoo saarto jiil cusub. Waa ardayda kuliyadda qaanuunka, waxa ay baranayaan sharciga, sababtoo ah waxa weeyaan dowladda SSC Khaatumo waxay Alpha rabtaa inay usoo saarto jiil cusub oo sharci yaqaano ah, isla markaana xagga qaanuunka aada ugu takhasusay maadi iyo diiniba. Sidoo kale caafimaadka dhakhaatiir in loo soo saaro lagaga baaxi baxo ama lagaga nasto loo aadi jiray ayaa goolka ugu weyn ee ay jaamacaddu leedahay. Waxay kaloo jaamacadda Alpha ay ula diyaar tahay bulshada reer SSC Khaatumo inay usoo saarto jiil injineer ah oo runtii naqshadaynta iyo magaranaysaa dhismayaasha quruxda badan iyo farshaxanka aada ugu takhasusay, isla markaana u dhisi kara magaalooyin qurux badan ama dhismayaal iyo highway qurux badan. Mar walba Alpha University doorka ay doonayso inay ka ciyaartaa waxa weeyaan sidii ay u diyaarin lahayd dhalinyaro aqoon leh dhinac walba, hadday noqoto xagga sharciga, hadday noqoto xagga caafimaadka iyo gebi ahaanba arrimaha bulshada. Halkan waa library class, sidoo kale waxa uu leeyahay health class ama health program meesha lagu qaadanayay ama practical lagu sameynayay. Bugaagtiina way u taalaa, way ku akhrisanayeen. Jaamacaddu mar walba waxa weeyaan xagga accreditation-ka waa jaamacad fac weyn ilaa 30 jir ah oo ku taala guud ahaan Ethiopia. Annaga xafiiskayga ugu weyn ee halkan laga xukumaa waxaa ku yaallaa Jigjiga, waana campus ayaan hadda noqonay, campuska SSC Khaatumo ayaan noqonay. Meelo badan oo Soomaaliya ka midana waxay ku leedahay faracyo ku leedahay oo annaga ka mid nahay, gobollada bariguna ay ka mid yihiin oo hadda barnaamijkoodii la wado. Marka campuskani waa campuska ugu weyn.